Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idinku soo dhoweynaya warkii caalamka oo idinkaga iman doona stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle warkayaganaad kula socon doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tacsi u diray qoyska iyo qaraabada oo ka baxay Allah u naxariistay Siciid Axmed Guuleed oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay amuuro ku saabsan xagga doorashooyinka, abaaraha iyo weliba sicir bararka. Wasiirada arrimaha gudaha iyo warshadaha oo si gooni gooniya u hortegay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Laamaha xisbiga siyaasiga ah ee Kulmiye ee wadamada Ingiriiska iyo Sweden oo iyaguna kulamo muhiima yeeshay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo ku hadlaya magaciisa kan xukuumadda iyo shacabkaba waxa uu tacsi u diray qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Siciid Axmed Guuleed oo ka mid ahaa odayada reer Somaliland oo ku geeriyooday waddanka boqortooyada Ingiriiska.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladdii ka shacbiga Somaliland waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Siciid Axmed Guuleed uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaana madaxweynaha Somaliland si gaara uga tacsiideeyey geerida marxuumka wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed Guuleed oo uu marxuumku aabbihii ahaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu eebba ka siiyo. Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga midnimadiiyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga isagoo ku hadlayay magaca guddida fulinta golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha gudaha iyo dibadda iyo guud ahaanba taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye waxa uu tacsi tiiraanyalo u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Siciid Axmed Guuleed uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Geerida marxuum Siciid Axmed Guuleed waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye si gaara uga tacsideeyey wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo marxuumku aabbihii ahaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Suleymaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay amuuro ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka fooda inagu soo haya, arrimaha xagga abaaraha iyo weliba sarif bararka ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ka qabashadiisu ay socoto.
Gudoomiyaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta weydiisay dib u dhaca doorashooyinka ku yimid ay xisbiyada iyo xukuumadduba isla qaateen ayaa isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Golihina waa la horgeynaya. Maxaa uga degdegaysaa golaha haddii aan wada sugi? Weli waxba nama soo gaadhin. Markuuna soo gaadho baanu ka talin. Shacabku waa kaamimasilo weeye. Haddii shacabku nagu gadoodo wada dhacda waxay la tahay guddoomiye xisbina haddaa war maayee maa wuu kaftamayey. Abaartu hadday jabto doorashada waa la gelaya. Haddii ay jabi weydo Ilaahay haynaga jabiye, waxba wanaga hari maayaane. Abaarta Ilaahay haynaga jabiyo waktigaas haddii guur fiican doo waa laga gaadhsiin karaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi ayaa waxay hortageen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guddidooda joogtada.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan ballaadhan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan dhexmaray guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa laga wada hadlayay xaaladda wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada dalka. Kulankan markii uu dhammaadayna waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida joogtada ah. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaanu halka u nimi warqaday noo soo direen guddigu oo ay rabeen inay su'aalan naga weydiiyaan arrimo marka ay u arkayeen inay muhiim yihiin. Ta ugu muhiimsanana waxay ahayd arrin la xidhiidha cashuur yar oo cashuur khidmadeeda oo aan ku soo rognay warshadleyda biyaha, taasoo warshadleyda biyuhu ay dareen ka muujiyeen inay ku badan tahay oo ay guddiga ugu yimaadeen. Tiina sidii ay naga ahayd ayaanu uga jawaabnay, waxaanuna aaminsannahay inaanu ku qancinay inay ahayd, inaanu u aragno inay tahay mid macquula. Waa cashuur tan la yaho khidmadda ama xashiishka, xashiish khidmadda xashiishka. Arrintaas ayay la xidhiidhay oo markaa ay hubinayeen in ay sharci tahay inaanu soo rogno cashuurta sidaasa. Tiina waanu ka jawaabnay oo wixii sharciga noo banaynayana waanu tusaalaynay. Arrimaha iyo arrimo yaryar oo kale oo isla howlaha wasaaradda ah ayay wax naga weydiiyeen wakiiladu, iyagana waanu ka jawaabnay. Si sharaf leh ayaanu isula fahnay. Waxaanu u arkaa inaanu si wanaagsan u dhammaysanay.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa uga mahad celiyey wasiirka arrimaha gudaha howlaha ballaaran ee qaranka u hayo, iyagoo sheegay in warbixintii ay siiyeyna ay isla garteen, iyagoo gebagabadiina sheegay in warbixin ballaadhan oo uu siiyey ay ku dhammaatay sidii loogu talagalay.
Runtii kulankaan isugu nimid dee kulan shaquu ahaa, maaha press conference ama shir jaraa'id. Wasiirka iyo ama wasiirada dhanba marka dee aad wax weydiinaysaana dee xafiisyadooda lagu weydiinayaa oo ay shir jaraa'id lagu qabanaya ama wixii su'aal lagu weydiinaya. Kulanku intaasuu ahaa. Mushkilada aanu kala hadlaynana guud ahaan kuwaas iyana warbixin kooban bay naga siiyeen. Wixii su'aala xildhibaanadu ka weydiiyeenna waa uga jawaabeen. Arrin shaqana runtii way ahayd, waxyaala fara badan waxyaalihii laga hadlay. Marka kulanku intaasuu ahaa.
Kulankaasi la midana wasiirka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku hortegay guddida joogtada ah ee aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shaciib Maxamed Muuse ay wehelinayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa hortegay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan dhex maray guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlayey waxqabadka wasaaradda warshadaha iyo xaaladda guud ee warshadaha Somaliland ay ku sugan yihiin. Markii kulankaasi dhammaaday ayuu faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shaciib Maxamed Muuse, waxaana uu yidhi:
Wakiilada, gaar ahaan guddiga joogtada, ayaa noo yeedhay maanta wasaarad ahaan halkan aan ugu imid. Waa arrin dastuuriya oo goluhu xaq u leeyahay kolba howlaha jira ee soo cusub ama wixii hore ama wixii xog waraysiya in ay kala yeeshaan mas'uuliyiinta qaranka oo ay kolba u yeedhaan cidda ay hawshaa si ay khusayso ama ay wasaaraddiisa tahay. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa is xog waraysanay, su'aalo ay weydiiyeen runtii waan uga jawaabay oo ku saabsan warshadaha dalka guud ahaan, hadday cabashooyin tahay iyo hadday waxyaabo kaloo fara badan tahayba, iyo mustaqbalka wixii wasaaradda lala qabanayo. Aad iyo aad baan runtii isku xog waraysanay. Guddiga joogtaduna dee waad garanaysaanoo shaqada golaha iyadaa haysa markuu golahu fasax ku jiro. Marka micnaheedu dhinac kale marka loo dhigo waxa weye waa golihii wakiilada oo dhan oo la soo ururiyey oo la soo koobay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Intaasuu ku koobnaa wixii aanu howlo qaran baanu iska waraysanay, waananu dhamaysanay runtii si wanaagsan oo qiimaanu dhamaysanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinacoogana guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa uga mahad celiyey wasiirka warbixinta uu siiyey, waxaana uu fadhigaasi ku dhammaaday kulan aad u degan.
Laakiin kulankan wuxuu ku saabsanaa guud ahaan wasiirka waxaanu ugu yeedhnay inuu warbixin naga siiyo warshadaha dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaana muran weyn oo maalmahan taagnaay oo ku saabsanaa warshadleyda Sharaabka iyo biyaha iyo soo saarto ka dhex taagan wasaaradda daakhiliya iyo dowladda hoose Hargeysa, muran caynkaas oo isxambaarsan kada kaana xog waraysi buu wasiirku runtii naga siiyey. Kolley arrintaan ugu yeedhnay waxa weyaan arrin shaqay ahayd, arrimo badan oo aanu ka wada hadallo warshadaha iyo ku saabsan baa jiray, taana warbixin fiican buu runtii dee naga siiyey.
Wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa kormeer waxa uu ku soo maray dugsiyada iyagu ka yagleelan kana jira degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somalilan Cabdilaahi Ibraahim Habane oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley ayaa kormeer wada jira ku tegay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Arabsiyo ee dugsiyada kala duwan ee ku yaala deegaanadaasi, iyadoo halkaasina wasiirka iyo wafdigaasi ay u howlgaleen si loo soo indhaindhayn lahaa dugsiyada ka yaala deegaanadaasi kala duwan ee hoos yimaada degmada Arabsiyo, loona ogaan lahaa macalimiinta kala duwan ee ka howlgala dugsiyadaasi iyo gunooyinka kala duwan ay qaataan oo hoos yimaada degmadaasi Arabsiyo. Baa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ugana u mahadnaqay wasiirka iyo booqashadan uu ku imid degmada Arabsiyo.
Idinkuna waxaad ogaanaysaan degaanow afar arday oo secondary cidina iskuulu furi mayso. Halkaa waa yidhi ka soo baxa oo halkaa ka soo baxa oo kaa ka soo baxa, kaa ka soo baxa, oo ugu yaraan secondary gelaya uu noqdaa. Waayo kalaaska secondary-ga ah wuxuu kaaga baahan yahay 7 macallin ama 6 macallin, waayo mawduuc kasta, subject kasta macallin baa dhigaya dee. Marka dee 4 qof iyo 10 qof cidina wax dhigi maysa oo kala baahi wey, laakiin 30 arday dee 5 macallin waa loo qarabayn karaa. Waa tacab baa jira, tacabkana inaguna xoojino. Tacabkeennu waa carruurta aan ku tacabno, waxbarashaduna waa nolosheenna iyo waa aasaas. Saynu kolba waxbarashadeena ka dhigno iyo horumarkeenu noqonaya.
Ujeeddada u weynee aan u nimidna waxay ahayd inaanu u kuurgalno oo la ogaado baahiyaha ka jira deegaankeena ka jira. Awalba runtii waa la ogaa oo marar hore oo aynu dee taraygaraynay way jirtay oo aanay dee waxna suuro galaan waxna aanay suuro gelin, laakiin waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in baahideenna Ilaahay inuu daboolo. Looyinkii kale aynu tagnay dhammaantood oo ah ra'yiga ah inaynu center u samayno ardaygu kolkuu standard ka baxo ama biyo macaan ha ka baxo ama xaggan kale ha ka baxo ama xaggan kale ha ka baxe, in aanu helin Arabsiyo meel ka sokayso oo uu secondary u tago, taasina ay keento qofkii inuu dee garaabada cuno oo uu halkan ardaygii yaraa uu ku hadho. Waayo waalidkii waxa laga yaabaa in magaalo cidi u joogin, inaan Arabsiyo cidi u joogin, inaan intuu tegayo waqtiyada qaar roobabaada ah oo dooxyaha u dhexeeya, hawl fara badan baa runtii ayaa dhibteedu ay jirtaa. Waxa weeye in iskuulkaas secondary-ga ah si loogu soo ururiyo wixii eedherka ka baxa, lana dadaalo in ardayda la kordhiyo. Deegaanka xil baa saaran, xukuumadda iyo dowladdana xil baa saaran. Deegaanka waxaa saaran inay caruurtooda soo saaraan oo ay wax baraan.
Uga mahadnaqaynaa wasiirka siduu noo soo ajiibay iyo agaasimaha guuda waxa weeye safarka ku helinayay. Markaa mudane wasiir, jecel lahay oon kaa codsanaynaa meelihii aynu iskuuladii aynu soo marray, baahiyaadkii ka jiray waxbarasho, hadday tahay dhismayaasha iskuullada, hadday tahay gunasiinta macallimiinta, hadday tahay feeding centerka, oo runtii anigu aanu arko feeding centerku inuu yahay priority-ga koowaad.
Idin salaamayaa sacaadatul wasiir, aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga oo noqday wasiirkii koowaad ee soo istaaga deegaanka Beeye Liibaan.
Wax weeye ubadku waa kuwa yagii, cidi noogama laxa jeclo badna, annagaa jecel macallin naga bilaa guna inaan aan arag, annagaa jecel.
Duruufaha ama dhaqaalo oo saamixi waaya, baahihii biyaha laga cabanayay hadday tahay caafimaadkii, hadday waxbarashadii tahay, waa heega. Mar kastana waa la ogaa, xaqiiq baa loo ahaa, heer gobol hadday tahay Maroodijeex iyo heer gobol Gabiley hadday tahay.
Nasiib waxaynu u helay wasiir aada u firfircoon oo geed kasta iyo meel kastoo baahida waxbarashadu ka jirto og ayaa imika wasaaradda jooga.
Hadalku wuxuu ugu qurux badan yahay marka dan laga hadlayo ee maxaynu u qabanaa carruurteenna iyo maxaynu wanaajinaa laga hadlo. Si markaadna ogaataanadna aragtaan Ayaa wixii aad noo hayseenna imanaya oo nina korkiisa biyo kama hagrada bay Soomaalidu tirahda.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somalilan, magaalada Gabiley.
Wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayey amuuraha ganacsiga iyo weliba horumarintiisa oo ay qabteen qaar ka mid a ganacsatada Somalilan ee caasimadda Hargeysa ku dhaqani.
Bandhigan oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wakiilo ka kaloodsada shirkadaha ganacsiga ee Somalilan ee gaadiidka iyo mishiinadoodu ay u adeegsadaan saliidda Inog oo lagu sameeyo waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay suuqyada Somalilan keento shirkadda Aflax. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan Cumar Shucayb Maxamed. Bandhigaasi ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey Maxamed Jaamac Maxamed, maamulaha shirkadda Aflax oo ka wakiila shirkadda Inog.
Runtii waxaynu caawa mahadnaqa ugu weyn siinaynaa macmiisha kambaniga Aflax iyo Inog ee halkan fadhiya. Waa xafladeennii sanadla ahayd ee kambaniga Inog uu noogu iman jiray. Waxaan filayaa waa sanadkii afraad ay noo yimaadeen, ay nagala soo qayb galeen, runtii Somaliland noogu yimaadeen. Ahmiyadda runtii aada iyo aada u qiimo badan bayna siiyeen, aad bay mahadsan yihiin. Runtii hawsha ay caawa halkan inoogu yimaadeenna waxa weeye kambanigan Inog. Hawsha ay caawa halkan inoogu yimaadeenna waxa weeye kambanigan Inog iyo qaybuhu ka kooban yahay, siday runtii horeba noogu sharaxeen inay nagu disaan waxyaabaha runtii ay kusoo kordhiyeen, oo saliiddu way isbedeshaa oo gareedku way isbedelaa. Marka mar walba halkay marayso inay nagala soo qayb galaan oo inoo soo kordhiyaan, runtii waxay noo soo kordhay ayay inoogu yimaadeen. Qodobka labaad, taladiinna aada dhiibataan. Aflax waxay ku faraxsan tahay runtii inay shirkadii halkan isbarto isugu keento. 70 dal ayaa Inog u wakiila oo saliidda qaata. Innaga waxay Inog inaga aqbashay inaynu jineeradeenna dibay noo geeyaan oo halkaa tababar inoogu soo siiyaan.
So it's Emirates National Oil Company.
Injineer Rajiij oo ka tirsan khubarada shirkadda Inog ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in shirkadda saliidda Inoco oo ah mid laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabtu ay tayadeedu tahay mid ay isla waafaqsan yihiin wadamada loo iibgeeyo ee caalamku. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan Dr Cumar Shucayb Maxamed iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somalilan.
Soo dhaweyno wax kasta oo waddankeena uga baahan inaan development iyo horumar kusoo kordhino. Shirkadahan imika inta badan soo badanaya waxay daba socdaan wax kale maaha, shirkadba shirkad bay soo eegataa. Runtii shirkaddan Aflax waa shirkad qadiimiya, waa shirkad runtii wax badan waddanka kusoo kordhisay, waa shirkad macaamiil fara badan leh. Maantana waxay dee xidhi la leedahay amba magaranaysa ay kusoo dhawaatay waxa weeyaan shirkaddan Enoc oo ah shirkadaha waaweyn ee dawliga ee Imaaraatigu leeyihiin. Runtii waxaan u baahanay inaynu soo dhaweyno shirkadda.
Ugu dambeyntii waxaa bandhigaasi ka hadlay qaar ka mid a macaamiishii lagu soo casuumay, waxaanay sheegeen siday u arkaan wax soo saarka shirkadda Inog.
Shirkaddan waxay kaga duwan tahay runtii mar walba stock-ga aad ku baratay waad ka helaysaa, ilaa saliiddii transformerka ilaa iyo saliidihii kompressorada, saliidihii oo nooc kastaa bay haysaa. Waxaa laga yaabaa inaad saliid la qabsato oo aad saliid mishiin ku shubi jirtay oo laga doorka waa inaga kala go'day, sorry, waa ka xunnaa.
Anuu ku hadlaya afka isbiya baadhada, shirkaddan Enoc waxay kaga duwan tahay saliidaha kale, waa saliid quality leh.
Waa markii afraad ee shirkadda Inog tan iyo intii ay soo gashay suuqyada Somalilan ay soo bandhigaan.
Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay abaalmarino iyo shahaadooyinba guddoonsiiyeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaraddaasi ee sanadkii dhammaaday ee 2016-kii.
Munaasibadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayey shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee 2016-ka, madashaasoo ka soo qayb galeen wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo madaxdii howlwadeennada bahda cadaaladda Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir dowlaha wasaaraddaas ayaa iska daba maray muhiimadda ay shaqada u leedahay in la dhiirigeliyo howlwadeennada shaqada ku howlan.
Waxaan aada iyo aada halkan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo isagoo hormuud ka ah in xafladdan qabsoonto oo shaqaalaha wasaaradda lagu abaalmariyo laguna dhiirigeliyo.
Muddada aan abaalmarin ku sameynaynay runtii wax weyn baa iska bedelay shaqaalaha. Shaqaalaha waxaanu aragnay Qaar markii hore liito, shaqadoodu liidatay oo soo horumar sameeyey, taas waa arrin dhiirigelin oo aad iyo aad u fiican.
Runtiina waxaa abaalmarintani ay ku salaysan tahay in shaqaalaha la dhiirigeliyo, in shaqada la hagaajiyo, in waajibaadka dastuuriga ah ee wasaaraddu leedahay sideeda loo guto. Abaalmarintan waxaa laga eegay siyaabo fara badan, waxaa lasoo maray steps kala duwan baa dadka loo soo abaalmariyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, taliyaha ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somalilan ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ku ammaanay shaqada iyo adeegyada muhiimka ah ee ay shaqaalahooda u qabteen. Wasiirka cadaaladda Somalilan Axmed Faarax Cadare ayaa yidhi:
Aad bi aad baan idinku hambalinayaa shaqadaha maanta ay yeelateen. Macnaheedu waa kasii badiya, maaha halkiis taagnaada. Waxaan leeyahay in alla intii kasoo qayb gashay iyo inta joogta iyo inta daawan doontaba inay u noqoto tusaale lagu dayasho umada, insha Allahu tacaala. Bal diiradda saara shaqo, waa SHAQO. Shaqo waxay ka tarjumaysaa, haddii aad dhandhamiso oo diiradda saarto, waa samee howlgal adigu qofkaa lala hadlaya, qorshe oo doros. Marka waxa weeye, haddii kursiga miis lagu dhiibo, meel lagu fadhiisiyo, mushahar lagu dhiibo, dee shaqada dadka abuura. Marka qof la shaqaaleeyo shaqadiisu leeyahay, macnaheedu maaha wax lagu sii diyaariyey, qayb ka mid ah ayaad adigu abuuraysaa. Waxaa lagu siinayaa qalabkii iyo agabkii iyo miiniskii aad ku howlgelaysay, inna waa lagu tilmaamayaa waaxda iyo qaybta aad tahay. Inta kale maxaa lagaga baahan yahay? Inay adiga kaa timaado.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan Maxamed Cabdilaahi Obsiye, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa
Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa mas-uuliyiinta wasiirku hogaaminayo ee wasaaradda cadaaladda ee muxuu ahaa ku dhiiraday ama muxuu ahaa role model u noqday wasaaradaha kale inuu shaqaalihiisa sanadku markuu dhammaaday ugu soo horreeyey inuu abaalmarintooda iyo anshaxmarintoodaba halkan muxuu ahaa isugu keeno.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaraddii ugu horreysay ee u hoggaansanta ilaalinta haybadda dowladnimada. Kulankii hore halkan isugu nimidna agaasimayaasha guudanu ku wada hadalnay, waxaanu ku tashannay waar dowladnimadu waa haybad iyo hanaan, wax saddexaad ma leh. Haybadda dowladnimada waxaa ka mid ah inaynu xarumaha dowladda xafladeena ku qabsanno. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya amaan ugu mahad celinaya shaqaalaha iyaguna tartankaasi kaalinta weyn ka galay ee waktigooga ilaalintooda iyo tacabkaba lagu abaalmariyey inay noqonayaan shaqaalihii sanadka hay-adda ee wasaaradda cadaaladda ugu wanaagsanaa.
Madashaas ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay wasaaradda cadaaladda iyo kuwii dhinaca anshaxa ugu fiicnaa.
Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somalilan oo socdaal shaqo ku maraya gobolada bariga ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu booqday deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan ayaa gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ka dhagax dhigay dhismo deyr ah oo lagu wareejin doono xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag iyo dhismaha xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolkaasi oo lagu samayn doono dayactir. Waxaana laga maalgelinayay sanduuqa horumarinta ee Somalilan ee loo yaqaano SDF. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, waxaana uu ka waramay shaqada ay wasaaradda beeruhu ay ka hayso gobolka Sanaag iyo dhismayaashan lagu soo kordhin doono oo ka qayb qaadan doona horumarinta dhinaca wasaaradda beeraha ee gobolkaasi Sanaag.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida aad noogu timaadeen iyo mashruuca aad noo wadaan oo ah dhagax dhiggii wasaaradda beeraha ee lagu habeynayey xafiisyadeeda, qalabkii kale ee kombyuutarkii iyo hawshii aanu hadhow GPS-ka iyo beeraha ku qaban lahayna waa kaa guddoonnay, iyagana waad ku mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Maxamed Daahir Ibraahim Warsame oo munaasabadda dhagaxdhigaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag uu ka mid yahay xafiisyada ay wasaaradda beeruhu ku sameynayso dib u habeynta iyo dayactirka.
Waxaan rajaynayaa inay wasaaradaha kale iyo heedaha kale inay xagga bilicda la mid noqoto, xagga waxqabadka iyo tayadana inay ka horeyso ayaan rajaynaynaa. Shaqaalaheyga waanu tababarnay, sidaa isuduuhuba iminka iga guddoomay qalabkii ay ku shaqaynayeen electronic ahaa, kii ay beeraha ku cabirayeen, intiiba waanu u keennay.
Shaqaaluhuna way tababaran yihiin. Insha Allahu anaguna gobolka waanu dadaali doonaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in iyadana la dabaqay sicirkii doolarka ee kii Hargeysiya maanta Ceergaabo ay isku mid yihiin oo gobolladii darifka ahaa. Insha Allahu khayr baan idiin rajaynayaa. Annagu dhanka iyaga waanu ka soo baxaynaa. Shicibka reer Sanaagna waxaan ka rajaynayaa inay tacabka kordhiyaan oy dhankooga ka soo baxaan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qalab kombyuutaraa ku wareejiyey xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolkaasi Sanaag, iyadoo loogu talagalay in lagu fuliyo howlaha shaqo ee qabato wasaaradda beeruhu. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somalilan, gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo hay-adda Alxayaad ayaa waxay soo gebagabeeyeen qaybinta raashin taakulo ah oo dowladda Sacuudigu ay ku caawisay Somalilan oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay fara saareen.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta hay-adda Alxayaat Foundation iyo ururka iskaashiga Islaamka oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey qaybinta 4100 qoys raashinkooda ay kusoo gabagabeeyeen gobolka Togdheer. Deeqda raashinka ayaa waxaa ugu deeqay dadka reer Somalilan ee abaartu ku habsatay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kaashanaya ururka iskaashiga Islaamka. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo xubno ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa dowladda Sacuudiga iyo ururka iskaashiga Islaamka uga mahad celiyey deeqda raashinka ay kusoo taakuleeyeen dadka jilicsan ee reer Somalilan.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan mahad u noqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkan aynu dadkeennii ugu gurmanayno ee abaaraha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Malik Salmaan Center. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururka iskaashiga Islaamka OIC. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Alxayaat Islamic Foundation oo intuba ka meliguna uu soo bixiyey raashinkan, inta kalena intii ka qayb qaatay ama sacyiga u samaysay ah. Waxaanu leenahay intiinaa ka qayb qaatay, kuwa bixiyeyba halka ka bixiseen, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Kala duwan oo ay kaga qayb qaadatay abaaraha gobolka Togdheer inaanu uga mahad celinno sidii wacnayd ee sharafta lahayd ee islaamnimadu ku jirtay ee ugu soo gurmadeen. Haddaanu maamulka gobolka nahay iyo shacabka reer Togdheerba waanu uga mahad celinaynaa.
Hay-addan Alxayaat Foundation iyo Salmaan Center aad iyo aad baanu runtii mahadnaq ballaaran ugu soo jeedinaynaa.
Anigoo ku hadlaya guddida taakulinta abaaraha gobolka Togdheer, marka ugu horeysa deeqdii naga soo gaadhay hay-adda Malik Salmaan bin Cabdilcasiis, Malik Salmaan Center la yaaho, deeqdii naga soo gaadhay gobolka Togdheer soo gaadhay ee ka koobnayd 4100 qoys raashinkood, waanu qaybinay, waanu gaadhsiinay ummaddii loogu talagalay.
Cabdixakiin Siciid Barre iyo Doctor Mahad oo ka kala socday hay-adda Alxayaat Foundation iyo ururka iskaashiga Islaamka ayaa tilmaamay inay si wanaagsan oo guulah ugu soo dhammaatay qaybintii raashinkii ay u xil saarnaayeen, islamarkaana uga mahad celiyey maamulka gobolka Togdheer iyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka siday u garab taagnaayeen muddada ay ku guda jireen qaybinta raashinkaasi.
Gobolka Togdheer oo aanu mas-uul ka ahayn qaybintiisa raashinka waxa ay ka koobnayd 4100 qoys raashinkood, waxaana la gaadhsiiyey 54 goobood oo ka mida gobolka Togdheer. Si wanaagsan ayaan hawshaa u gudagallay, annagoo ka duulaynay shaxdii ay dejiyeen guddida abaaraha. Meelaha la geynayo iyagaana tilmaamay, dadka la siinayo iyagaana tilmaamay. Si wanaagsan ayay hawshaasi noogu soo dhammaatay. Waxaan halkan fariin aan uga dirayaa hay-adaha gobollada kale loo xil saaray iyo guddiyada abaaraha ee heer gobol inay sidaa quruxda badan ee gobolka Togdheer ay u wada shaqeeyeen in loo wada shaqeeyo.
Marka ugu horeyso u mahad celinayaa maamulka gobolka oo aada noola shaqeeyay, aadna noogu soo dhaweeyey. Sidoo kale guddiga abaaraha, gurmadka abaaraha, muxuu ahaay heer gobol oo ayagana aada noo soo dhaweeyey. Annaga haddaan nahay OIC, muxuu ahaay dowladda Somalilan waa dowlad maaragtay OIC ka tirsan, xaqna kula inay wax u qabato.
Dhowr bilood ka hor ayaa abiil ama codsi la diray abaarta, marka jawaabtii ugu horreysay ee imaata ayay ahayd.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden ayaa waxa ay yeesheen kulan ay kaga hadlayaan dardargelinta howlaha xisbiga iyo horumarinta arrimaha xisbigaasi.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wufuudda, sidoo kale xubnaha kala duwan ee xisbi qarameedka Kulmiye wadankan Sweden iyo wadanka ay dariska yihiin Sweden ee Denmark, ayaa sidoo kale xafladani waxa ay ahayd mid loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha xisbi qarameedka Kulmiye, isla markaana lagu soo dhoweeyo wufuud, sidoo kale dad miisaan culus kule bulshada oo kusoo biiray xisbi qarameedka Kulmiye. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa halka eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn aba ka jeediyey qabanqaabayaashii oo ugu horeeya Xasan oo u mahad celiyey isaga oo mid mid u sheegay wufuuddii, sidoo kale madaxdii kasoo qayb gashay kulanka, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii.
Laba qodob unbaa inoogu muhiimsan inaynu halkan caawa ka tilmaano. Arrinta koowaad waxa weeye waa programka xisbiga Kulmiye, maadaamay madaxdii xisbiga ay joogto caawa halkan ay joogto, oo aynu ereyo badan iska odhan doono, iyo arrinta abaaraha oo mar kasta oo dadka reer Somaliland ay meel iskugu yimaadaan u baahan in laga hadlo, maadaamay abaar baahsani ay ka jirto Somaliland ay ka jirto, iyadana kolley kelmadaynu ka odhan doonaa.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye wadanka Sweden, sidoo kale xubno ka mid ah xisbi qarameedka Kulmiye, xubnihii kusoo biiray iyo garabka haweenka, garabka dhalinyarada, iyadoo ay ahayd kulankani mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu lafaguray sidii dardar loo gelin lahaa howlaha xisbi qarameedka Kulmiye ee wadanka Sweden iyo wadanka Denmark.
Intiina dhammaan joogto hogaanka xisbiga Kulmiye, marti sharafta qaaliga ah maanta, dhigayga guddoomiyaha Kulmiye dalka Denmark, aad baan walaal kuu soo dhawanayaa, iyo dhammaantiin intiina kale sharafta le meesha joogtaba. Xisbiga Kulmiye, walaalayaal, waxaynu ognahay xisbi dalka ku soo kordhiyey run ahaantii waxqabad la taaban karo oo aan u baahnayn in ilaa maanta laga sheekeeyo, oo dhinac kasta taabanaya, hadday noqoto dhaqaalaha waddankood markii hore ogeydeen siduu ahaa, I mean budgetka dowladda ee dalkaas dhan ee Somaliland halkuu mareeyey, halkuu gaadhay, differentka intaa u dhexeeya waxaa lagu keenay caqli iyo maskax la tuujiyey.
Xusbinimadu waa inaynu haddaynu doonayno xusbi dhaba oo rasmiya inaynu samaysano oo aynu 100-ka sannadood soo socdo kala dhaxallo, waa inaynu sida xusbigu ay Yurubtan aynu joogno ay u dhaqmaan xusbiyadu waa inaynu dhaqanaa, waa inaynu qadhaan ka bixinaa, waa inaynu dhigaal ka bixinaa, waa inaynu waqtiga u hurnaa, waa inaynu hadhiyo habeenba u orodnaa, waa inaynu ka shaqaynaa sidii xusbigeenna aynu maal iyo aqoon iyo maskax mid walba ku kordhin lahayn.
Arrinta iminka taagan ee sicir bararka yaan jecelahay iyana inaan kelmad ka idhaaho. Waxa weeye hore halkan looga sheegay runtii arrinta sicir bararka. Sicir bararku marka abaar iyo sicir barar dadka masaakiinta ay isugu darsamaan waad garan kartaan. Marka go'aanka dowladdu ay gaadhay ee xukuumaddu gaadhay waxaan u arkaa inuu go'aan saxa yahay.
Dee xusbigu waa xusbi soo shaqeeyey, waa xusbi maxay tahay mucaarad soo maray, waa xusbi maanta madaxtinimadii haya. Wuxuu ku faanaa ee xusbiga madaxtinimada horena uu dhaliyey goolka hablaha haweenkay ahaayeen iyo dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa iminkana habluhu waddankeeniina waa horyaal. Anaa tegay 4 bilood ka hor baan ka imi waddankeenii Somaliland. Runtii sidii baa dhexda habluhu xidhan yihiin. Raggu haynaga badsadaan yaro dacaadayne dee wixii soo baxa mar kastaba, laakiin goolka waxa dhaliyaa waa hablaha, hablaha lagu faanaa.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Faras Yare Yadland ee garabka haweenka, mar labaad waxaan doonayaa halkan inaan salaan sharafeed uga gudbiyo hablaha cusub ee garabka haweenka ee halkan kusoo biiray. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee sharafta leh ee idinkoo in yar ku jiray dardargelinta quruxda badan ee ah ka wadaan.
Intaana safar buu Kulmiye usoo maray, dee waa dadaalkaasiba, laakiin insha Allah wax walba oo iska dhammaan, dadku waa isku mid, dalku waa isku mid. Aad iyo aad baanu idinku wada farxsannahay, waana mahadsantihiin.
Dalmar iyo Weriye Guuleed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Maalmo, Sweden.
Kulan lagaga hadlayey gurmadka iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa lagu qabtay dalka Ingiriiska.
Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda reer Somalilan iyo guddida abaaraha ee haatan ka dhisan dalkan Britain, oo guddidaasina ay tahay guddi iyagu iskood isu xilqaamay kana dhisan dalkan Britain magaaladiisa caasimadda ee London, ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka London. Kulankan oo ay soo agaasimeen guddida abaaruhu ayaa halkaasi waxaa la iskaga xog waraysanayay kadib shirkii ballaadhnaa ee qaadhan ururinta ahaa ee dhowaan ka dhacay bariga magaalada London, oo halkaasi ay dad badan oo muxsiniina iyo dad reer Somalilan ay ku dhawaaqeen lacagayo ay bixinayaan wixii uga soo xarooday iyo waxyaalaha ka maqan ee haatan ka dhiman, iyagoo halkaasina la isugu keenayay qadar lacag ahoo goobtaasi ku soo xarootay, islamarkaasina la isku xog waraysanayay sidii waxyaalaha kale ee haatan ka dhiman looga daba tegi lahaa. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan jeclahay inaan halkan caawa uga mahad celiyo dhammaan in alle intii abaaraha ka qayb qaadatay ee lacagtoodii iyagu ku bixiyey sanaaduuqda dowladda ama sanduuqa qaranka Dahabshiil geeyey iyo saadkii intii aan u advertise garaynay, dadkii bixiyey oo dhan caawa halkan baan ka hambalyeynayaa dhammaantoodba. Waxaan kaloo caawa halkan ka hambalyeynayaa guddiga oo iyaguna habeen iyo maalin u soo jeeda.
Xaflad aan ku qabanay West London oo aan ku ururinaynay qaaraankii abaaraha ayaa anigoo ah guddoomiyaha guddida abaaraha ee UK, waxaa jira hablo urur la magac baxay Onkod iyo Hilaac. Hablahaasi muddo muxuu ahaa iminka laga joogo 2 bilood dhaxamaha iyo barafka dhexayay ayay albaab walba garaacayeen, meel walba way marayeen. Intaana waxay u socdeen dadkooga maanta abaaruhu haya inay lacag u soo ururiyaan.
Aanu qabanay waxa weeyaan shukran calaa waajib, waayo dadka iyagaanu qabanay waa waxna lagu lahaa, waa wax xaqna loogu lahaa. Markaa weli maanu gaadhin halkii aanu hiigsanaynay. Ururka iyagana waa urur cusub uguba hadda la aasaasay, annaga oo jeclayn inaanu samaysano xaflad, haddana waxaanu uga tanaasulnay dadka iyagaa dhibaataysan markaanu aragnay damiirkuuna siin waayey. Hablihii way ugu wada raaceen dhammaantood, inta halkan joogtay inta maqanba. Marka insha Allah intaa ku joojin mayno, wixii kale aanu qaban karanina garabkiinaanu taagannahay.
Warhaysaan waxaa maanta baxay dalka ka baxay wafdi xukuumadda ka socda oo dalka Kuwait tegey. Waxay la kulmi doonaan oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyadu. Kolley qorshuhu siduu yahay waxay la kulmi doonaan boqorka dalka insha Allah. Waxaana filayaa inaynu insha Allah ka rajayn doono in dalka Kuwait uu isna door weyn ka qaato gurmadka abaaraha.
Arrinkaa Ilaahay keenay oo aynaan maanta Ilaahay ka cabanayn oo aynaan ka baqayn abaaraha. Ilaahay baa abaarta keena. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaa fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Ilaahay waxaynu ka sugaynaa dhibtaa maanta ina haysa, waxaa inooga dambaynaya waa yusr.
Guddidan waxaa la abuuray waqti dhow, runtii shaqo fiicanna way qabteen, wax badan bay isu geeyeen, way isla jaan qaadeen, waxbay soo tigidhay sameeyeen, way iibiyeen, way soo xareeyeen. Waa dad si fiican runtii isula socda. Insha Allahu tacaala way waxyaabo badan oo Somaliland u baahan tahay bay muxuu ahay marka roobku daana ay sii wadi doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaanu idinku ducaynaynaa caafimaad, waxaanu idinku ducaynaynaa khayr, waxaanu idinku ducaynaynaa wanaag iyo wadajirka aad wadaan in Ilaahay idiin sii kordhiyo.
Galaan. Marka runtii waxaan rajaynayaa inaynu community ahaan marba meesha wax ka socdaan aynu iswada bari taarno oo waska wax lagu qabto la bari taaro, bariga wax lagu qabto la bari taaro. Marka markaasi waxayna wax miro dhal ah noqonayaan. Aynu runta iska dayno maaragtay qof walba qolalkan yaryaroo madow wax lagu qabanayo. Calankeena, umadnimadeena, qarannimadeena inaynu xalaal iftiinka lagu qashaa. Marka inakoo isla joogno faraxsan inaynu iswada kaashano.
Aynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, London.
Sidoo kalena kulan aada u ballaaran oo ay isugu yimaadeen laamaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xubno iyagu hore uga tirsanaa garabkii Jamaal Cali Xuseen ee New UCID ee xisbigaasi oo iyagu ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Xafladda ayaa markii ay soo gabagaboobaysay ama dhexdeedii waxa ay dadku aad uga hadleen arrimaha abaaraha ee baahsan ee haatan ka jira Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo oo ku duceeyey in Ilaahay raxmaddiisa uu shubo dadka halkaasi ku tabaalaysan. Dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta shirkan wuxuu daaran yahay laba qaybood: waa shirweynihii laanta ee Kulmiye Cardiff iyo soo dhoweynta garab ka mid ah garabyada xisbiyada kale oo nagu soo biiray, waa garabka xisbiga New UCID. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Oon soo dhoweeyo xubnaha firfircoon ee aadka loo ammaanay ee laysku raacay ee ahaa maskaxdii, xooggii, muruqii, maaliyaddii hoggaaminaysay xisbiga UCID ee maanta u soo digarogatay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Haddaynu reer Kulmiye nahay, number one, dhaqaalaa loo baahan yahay. Dhaqaale xusbigu lacag male. Hadduu yahay xusbi xaakimkii, dee lacag goone lama siiyo. Waxa weeye taa idinku teenna u baahan yahay. Waxa weeye markaa kaadhkii ha la qaato, waar wixii lagu noqonayo xusbinimada ha la qaato, waar wixii Kulmiye lagu noqonaya ha la qaato. Kaadhka ayaaba ku filan haddii la qaato.
Xusbiga Kulmiye ma aha xusbi la kala leeyahay, xusbiga Kulmiye ma aha xusbi la kala sheegto. Caawa oo aad xusbiga Kulmiye ku soo biiraysaan, waxaa ka mid tihiin dadka talada la weydiinayo, dadka arrinka la weydiinayo. Waxaad u tartami kartaan jagada u hooseysa ilaa ta u sarraysa.
Ama inta badan aanu soo wada shaqaynaynay ee aan ku ogahay kartida iyo dadaalka iyo halka ay gaadhsiiyeen xisbigii UCID, oon maantana ka filayo tii iyo tu ka badanba inay gelin doonaan xisbiga Kulmiye.
Waxa caawa xafladdan qayb weyn ka ahaa soo dhoweynta xubnaha firfircoon ee la ysla gartay ee ammaanta faraha badan ay mutaysteen ay la yimaadeen ku soo kordhiyey xisbiga, ka soo digarogtay xisbiga UCID.
Horreeyey iyo nin u dambeeyeyba waxaynu wada leenahay weeye. Saasaan idinku soo dhaweynayaa, qacmo furan ku soo dhawaada.
Soo dhoweynta caawa halkan iskugu yimi nalagu soo dhowaynayo haddii aanu nahay laantii xisbiga UCID ay ku lahayd magaalada Cardiff, oo halkan caawa diyaar ugu ah in ay u soo digarugtaan xisbiga Kulmiye oo ay ka mid noqdaan. Dad individualisa oo meeshan socda oo xisbiga ku soo biiraya ma nihin, laakiinse waxaanu nahay laan dhan oo Kulmiye ku soo biiraysa oo xisbigii UCID ee Cardiff ay ku lahayd ayaanu nahay.
Aad baan idiin wada salaamayaa, aad baan idinku wada mahad celinayaa dhammaanba laanta xusbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Cardiff ee xafladdan quruxda badan lee noo soo dhoweysay. Sida ay sheegeen asxaabtaydii iga horreysayba, waxaanu ahayn xusbigii New UCID ayaanu ahayn, garabkii Jamaal Cali Xuseen, oon anagu u naqaano inaanu nahayn askartii New UCID. Haddaba waxaanu maanta garannay oon isku raacanay inaannu dhammaantayba u soo digarogano xusbiga talada dalka haya, oo ah xusbi Somalilan oo dhan u dhexeeya, Somalilan oo dhanna isu keenay, oo aan ahayn xisbi qabiil, uu yahay xisbi qaran.
Maanta wax inaga maqani ma jirto. Muusena waa ninkii ku soo dagaalamay ee halganka dheer u soo galay ee waddanka u soo dhintay. Maanta calanka iyo ciidda u hiilinaysa.
Ale iyo Xadhigle, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Cardiff.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan ballaaran waxa uu la yeeshay ganacsatada, isuduwayaasha dowladda iyo weliba laamaha kala duwan ee gobolkaasi Togdheer, kulankaasi oo ku saabsanaa amuraha ganacsiga iyo ka hortega sicir bararka.
Ujeedada kulankan ayaa sidii loo fulin lahaa awaamiirta ka soo baday xukuumadda Somalilan ee lagula tacaalayo sixir bararka saameeyey dal iyo dadba, islamarkaana wax loogu iibsan lahaa shilinka Somalilan. Axmed Maxamed Xaashi oo ku hadlayay afka jaadlayaasha, Ibraahim Jaamac Nuur Giir iyo xubno kale oo ku hadlayay iyaguna sariflayaasha ayaa sheegay inay ka wakiil yihiin sariflayaasha iyo jaadlayaashaba inay qaateen go'aanka xukuumadda Somalilan, islamarkaana sharciga u hoggaansamayaan.
Ahaanba anigoo ku hadlaya afka qaadwalayaasha gobolka Togdheer, Waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka uu soo jeediyey barasaabku iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan guud ahaan. Waxaan leeyahay doolarka waynu qaadan jirray hadda ka hor, waxaa ka dambaysay saad waynu qaadanay, message baa laynoo diray, lacag ahaan baynoo aqoonsanay. War $100-ka ma waxaynu u aqoonsan kari weynay keliya 320,000 oo laan gebi ahaanteenba?
Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa oo aan u fulinaynaa ama abuurtaas sideeda dowladdu soo saartay ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu qaadanay inaanu sarifkii annagu intii naloo jaangooyey ee 680-ka ahayd gacanta hore, gacanta dambena 700 ahayd, inaanu ku jaangoyno annagu haddana sariflayaasha nahay.
Sariflayaasha gobolka Togdheer arrinkaa ay noo soo jeediyeen maamulka gobolku ee ah in laga dhigo $100-ka gacanta hore 680, gacanta dambana 700 buuraa, sideedaan u qaadanay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isuduwayaasha wasaaradaha.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dhammaan ciidamada booliiska, sirdoonka, xuuraanka iyo cid kastoo hay-ad kastoo ay khusayso iyo dadweynahaba. Waxaan ka codsanaynaa ciddii ka hor timaada ballanqaadyadaasi ee awaamirtaasi inay la soo socodsiiyaan xukuumadda, tallaabo sharcigana laga qaado oo hay-adihii xaqa u lahaa ay tallaabo sharciya runtii ka qaadaan. Waxaan u sheegayaa in aanay ahayn sarifku inuu yahay uun 6000 iyo ha lagu sarrifo 800, 7000-na gacanta dambe ha noqoto. Iskuul lagu qaadi karo lacag doolara ma jirto. Biil lagu qaadi karo doolar oo lagu soo jari karaa mid iska daa wax kaloo hudheelada hurdada ha ku saleeyaan qiimaha oo ha ku jaraan biilashooda shilinka Somalilan.
Ciidanka saldhigyada iyo laan kastoo ciidanka biliiska ay yihiin inay fuliyaan amaamiirta laga bilaabo berri subax haddii aan la yidhaahdo. Marka shirkaa laga dareeray ee guddiga guddoomiyaha gobolka qaybiyo, ciddii ka hor timaada ee dadweynuhu ay u soo sheegaan inay tallaabo sharciga ka qaadaan.
Geedigaanu guuri doonno insha Allah bismillahi kariim in shirkaduhu ay ku bixiyaan mushaharka Somaliland shilin oo dollarkii laga guuro, waa geedigaanu guurayno.
In aan lagu iibin karin dollar bakhaarada jumladayaasha, kuwa muxuu ahaa retailerka, dhammaan waxaa la amrayaa inay ku qaadaan lacagta Somalilan, shilinka Somalilan inay ku qaataan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Wararka gobolada, war ku saabsan xaaladda wakhtigan ee degmada Maydh ee gobolka Sanaagna waxaa noo soo diray wariyaasheeda gobolkaasi.
Magaalo Marsada Maydh oo ka mid a degmooyinka Rabbi ku galladay kheyraadka dabiiciga ayaa masaafaan kaga began dhinaca waqooyi ee magaalada Ceerigaabo masaafo dhan 90 kilomitir. Waa magaalo xeebeed ay ku umayin bulshooyin kala duwan. Sidoo kale magaaladani waxay caan ku tahay dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo hanaanka wax kala iibsi. Bulshada ku noolina waa kuwo ka qudarta kheyraadka dabiiciga ee deegaankan Rabbi ku manaystay. Sidaas oo tahay, warbaahinta qaranka oo socdaal indheendheena ku tagtay deegaankan ayaa waxay indhahagu qabanayaan dugsiyo, xarumo ganacsi iyo sidoo kale dhammaan waaxaha xafiisyada hay'adaha dowladda oo ay ka muuqato dib u habayn iyo hanaan shaqo oo ku salaysan waxqabadka xukuumadda, iyadoo deegaankan magaalada Maydhna ay ka mid tahay goobaha wakhtigan guud ahaan laga hirgeliyey xarumihii baahiyaha asaasiga sida iskuullada iyo xanaanooyinka. Waxaa intaas si dheer waxaa ka yeegleelan deegaankan xarunta saldhigga saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha. Magaalo Marsada Maydh waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ka hirgaleen adeegyada tirdhexaadka u ah bulshada sida biyaha iyo korontada oo ka mid ah waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa deegaan saldhig u ah boqolaal qoys oo kalluumaysata oo isaga kala yimid deegaanada Somalilan. Waa kuwan qaybo ka mid a bulshada kalluumaysatada ah iyo dadyowga ku nool magaalo Marsada Maydh oo warbaahinta qaranka uga xog warramay taariikhda deegaankan iyo sidoo kale waxqabadka mugga leh ee laga dheehanayo.
Waxaan mar walba bogaadinayaa oo runtii aanu annaga iyo dadka reer Maydhba isla qirsannahay in si hagar la'aana oo aanu filaynay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiirada iyo xisbiga Kulmiyaba ay wax noogala qabteen baahiyahayagii aasaasiga ah.
Sanadooda ayaanu Maydh ka shaqaynaynay. Kalluunka ayaanu ku bilownay markii hore oo aanu muddo dheer ka shaqaynaynay, iminkana aanu ka shaqaynaa. Meherado waaweyn baanu ku leenahay. Waxaanu u diri jiray Yaman, waxaanu u diri jiray Sacuudi Carabiya, waanu u diray, waxaanu qabatiin jiray Sri Lanka.
Africa waanu u diray, isagoo qalaalan baanu u diray.
Ee degmada Maydh, aniguna waxaan ahay madaxa xarunta caafimaadka degmada Maydh. Marka xaruntani waxay dhisnayd, waxaa la dhisay 2010-kii baa ay MCH ahaan ay u shaqeysaa ama health center. 2013-kii saddex shaqaale baa joogay. Imanka tirada shaqaaluhu waxa weeye waa 11.
Maxamed Cali Bakeri, warbaahinta qaranka, magaalo marsada Maydh ee gobolka.
Deegaano ka tirsan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil waxaa lagu soo warramayaa in ay abaaro kululi wakhtigan ka jiraan.
Safar aanu suuxiisa ka ahaa ugu kicitinay deegaanada Ximan, Dowdaba iyo Suuqsade ayaa waxa aanu ku soo ogaanaynay xog ogaalogaanshaha xaaladda abaaraha ka jira deegaanadaasi. Intii aanu safarkan ku guda jirnay ayaa waxa aanu jidadka waddada hareeraheeda ku dhaafaynay dad aad u jilicsan, islamarkaana ay waxyeello u geysteen abaaraha baahsan ee ka jira geyga Somaliland, iyadoo ay ka baxeen dhammaan wixii ay xoolo lahaayeen.
Waa Ilaahay iyo xagga aadamaba Ilaahay baanu ka baryaynaa deeq wanaagsan. Aad baanu u jilicsannahay. Adduunyaan imanka anigu daba joogaa 30 neef oo halkaa malaa ku soo dhaafteen. Wax la cuno iyo wax la quuto midnaba male. Aad iyo aad baanu u tacabsanay. Wixii aa noogu tala gasheen waa inaad noogu ataati gashaan ee aad noo tari kartaan.
Inamadana soo booqday, inankan shaqaalaha TV-ga iyo inamadan guddoomiyaha deegaanka, inankan darawalkee gaadhiga waday de ayadan aan cidiba iman jirin yimi, waan ka salaamayaa halkan. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Inaynu baryada Ilaahay badino oo Ilaahay aynu wax weydiisano raxmadiisa. Nimcada Ilaahay noo shubaaban baynu kaga bixi karraa baahida. Cid kaloo ina baahi tiri kartaa ma jirto aan Ilaahay ahayn. Wixii dhibee Ilaahay keenay waa inaynu ku samirro.
Dadkuna waa la mid. Ilaahayna taasaynu ka baryayna. Ilaahayna aanu noqonno, aan masaajidka tagno oo Ilaahay ka baqanno oo isa saamaxno.
Abaartaa ballaadhan Ilaahay baa keenay, Allah haynaga qaado. Hadalkii waxa haruu yidhi odayaashii iga horreeyey ayaa badankiisii dhammeeyey. Waxa weeyaan dhulka xoolihii way dhinteen. Xoolihii markay dhinteenna dadkaa ku daba jira. Hadalkaas weligay maanta ku hordu kama hadal. Waxa weeyaan hadalkaa aanu leenahay waa hadal runa.
Dee waxaa ka jira biyo dhaamin, caawimooyin wixii la kari karo.
Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Dallad ay ku bahoobeen ururo haween oo iyagu mutadawiciin ah ayaa waxay iska soo ururiyeen raashin iyo hu ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dallada Damal oo ah dalladaha ka dhisan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, islamar ahaantaana ay ku midoobeen 200 oo dumar ah oo ah dumarka danyarta ah ee ku dhaqan caasimadda oo iyagu gudahooga iscaawiya, ayaa markii u horreysay deeq iskugu jirta bustayaal, dhar iyo weliba raashinka noocyadiisa kala duwan oo ay iska soo ururiyeen ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ku wareejiyey odayaal markaasi gaadhsiin doona guddida abaaraha Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi iyo xoghayaha dalladaasi Damal oo ka warbixinaya deeqdan iyo dalladan inta urur ee ku midoobay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan anagu ahay guddoomiye ku-xigeenka dalada Damal. Waxaanu nahay anagu 8 urur oo ka kooban calaa 20 dumara, 160 dumara. Waxaa noo yimid ururada, maxaan ku dhahday, Barwaaqo. Si fiican ayay wax noo fahansiiyeen sidii aanu gacmaha isku qabsan lahayn. Gaar ahaan iminka waxaanu caawinaynaa dadkayaga tabaalaysan ee abaaruhu ku habsadeen, inaanu, maxaan ku dhahday, caawino oo aanu ka qayb qaadano ayaanu isugu nimi oo aanu xafladan maanta u furnay, daafurka aanu uga faa'iidaysanay.
Waxaanu nahay 200 oo haweena baanu nahay oo urura kasoo bilaabmay dalada Damal. Waxa weeyaan maanta waa daafurkeedii weeyaan. Dalada waa noogu daafurnay maanta. Waxa weeyaan markaa maanta waxaanu samaynay ururo aanu tabarucaad samaynay. Waxa aad arkaysaan alaaba ayaan isu keennay dadkayga tabaalaysan. Ilaahay baa tabaalada ka dulqaadi doonay ayaan ku soo caawinay.
Qaar ka mida odayaasha xaafadda Hilaac oo iyagu deeqdan gaadhsiin doona guddida abaaraha ayaa dumarkan ku midoobay dallada Damal ku ammaanay dadaalka wax ku oolka ah ee ay ku taageerayaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen.
Hablihii soo agaasimay dalladan ee isugu yeedhay dumarka iyo danyarta xaafadan ee ka soo ururiyey wixii karaankooga ahaa ee ay helayeen, aad baan u hambalyaynaya dallada noogu timi xaafad ahaan xaafadan danyartaaba.
Ururka Damal oo ka kooban 200 oo dumara, haddana iyadoo sidaasiya
Abaarahani markay dhaceen ee dadkeennii abaaray ku habsadeen, way isxilqaameen oo dumarkii 200 ahaa wixii taalkoogaabay soo ururiyeen, halkan ayay ku hayaan.
Waxaan u sheegayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba, dadka abaaraysan ee walaalaheena, in sida ururkani uu u caawiyey oo kale isagoo danyara in ay u caawiyaan.
Deeq lacageed oo kooban ayaa la gaadhsiiyey qoys ka mid ah dadka danyartaa ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee bariga Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, Cali Caarshe, ayaa maanta deeq lacaga waxa uu ku wareejiyey qoyskii dhowaan ay ka dhimatay inantii yareyd ee la sheegay inay u geeriyootay dhibaatada ay abaartu sababtay ee Farxiye Maxamuud Jaamac. Deeqdan lacagta oo gaadhaysay $300 Maraykanka ah ayaa waxaa kusoo sadaqaystay hablo muxsiniina oo ku nool qurbaha, waxaana si rasmiya uu gacanta uga geliyey deeqdaasi lacagta ah mas-uulka isagu wakiilka ka ah qoyskaasi danyarta ah, kaasoo ka mahad celiyey.
Kan waxaanu saaka ku soo booqannay reer ka mida reeraha abaaruhu saameeyeen oo halkan gobolka Saraare. Annaguna iminka waxaan soo gaadhsiinay lacag yaroo deeqa oo dad muxsiniin oo islaami ay soo direen oo laga soo diray dibadda dalka UK iyo Canada, oo ay soo direen laba hablood oo walaalaa, Farduus Faadumo Xaaji Xaashi iyo Farduus Xaaji Xaashi, ilmo Xaashi dhakhtar. Hablahaas lacagtaas waxa weeye $300. Aniga ii soo wakiisheen inaan soo gaadhsiiyo reerkaa, aan gaadhsiiyo ay miidiya ka daawadeen. Lacagtaa waan guddoonsiiyey, waan soo gaadhsiinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Reerkaasoo aada u tacabsan oo soo xarooday oo xoolihii ka dhammaadeen oo aanu la keenay Caynaba, reerkaasoo horena wax loo soo taray oo loo soo gurmayo, waxtar hore loo geeyey, iminkana hablo muxsiniina oo Farduus Xaaji Xaashi iyo Faadimo Xaaji Xaashi oo buulkaa iyadii bay degan yihiin iyo buulasha ay labada buul bay degan yihiin. Waxaan u sheegaynaa in guri loo soo dhiso, hoy loo soo dhiso, ay dhaxanta ka galaan.
Kuwa laga keenay, kuwa noo keenay, loo halgamaya, Ilaahay waxaan u barinay waxayna wax qayrle Ilaahay ugu laabaa gacanta.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabadani abaalmarinta lagu guddoonsiinayey kooxdii ku guulaysatay koobkii loogu magacdaray Allaha u naxariistee marxuum Mujaahid Maxamed Cali Dayib oo ku magac dheeraa Kaarta Ayuub ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana ciyaarta kama dambaysta ahi ay dhex martay labada kooxood ee Mujaahid Maxamed Axmed Guutaale iyo Mujaahid Maxamed Cabdi Alifdoon, iyadoo ay guushuna raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Maxamed Axmed Guutaale. Waxaana munaasabadii lagu guddoonsiinayay koobkani ka soo qayb galay, islamar ahaantaasina hadallo dhaxalgele ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Dhabeeye, maha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil, ku ammaaneen dhallinyaradii ku ciyaaraysay kooxihii kala duwanaa ee tartankani ka soo qayb galay sidii akhlaaqda iyo ciyaar wanaagga ahayd ay u soo bandhigeen muddadii tartankani socday, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey garsoorayaashii iyo dadkii iyagu gacanta ka geystay qabsoomidda tartankani.
Iyo bahda isboortiga waa isdhexgalka dhallinyarada. Waa dhallinyaro yaryar oo ka ugu weyn 13 jir yahay ilaa 8 jir. Ciyaartay soo bandhigeen iyo qiimaheedana waa la arkayey. Dhallinyarada in la horumariyo ayay wasaaraddu isman tahay. Mar walba waxaan halkan ka ammaanayaa oo leh ammaanta mulkiilaha garoonkan, Nuure Xuseen Jaamac, oo mar walba berber taagan dhallinyarada reer Somaliland ee kubadda cagta, gaar ahaan tartamo kala duwan u qabata, iyadoo ku xusaysa mujaahidiintii waddankan u soo halgamay ee qiimaha.
Waxaynu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada ciyaartay, carruurta waxa weeye kooxda ku guulaysatay ee ku ciyaaraysa magaca Guutaale. Kooxda kale ku ciyaaraysay Maxamed Calina waxaan leeyahay runtii Alifdoon, waxaan leeyahay iyagana insha Allahu marka dambe guulaysan doonaan. Marka waxay farxad weyn oo tahay inaynu dhinacna carruurteennii soo barbaarino, dhinacna dadkii waaweynaa looga faa'iideeyey inay iyaguna waxa weeye kula dagaalamaan baruurta iyo dhibaatooyinka waxa weeye ka yimaada fadhiga. Ciyaaruhu maanta waxa weye caafimaadkii bay qayb ka qaadanayaan, waddaniyadii bay xoojinayaan, akhlaaqdii dadkay dhisayaan. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid alla ciddii runtii hawshaa ka qayb qaadata, garoommada runtii samaysa.
Maanta waxaan doonaya halkan bushaaro wanaagsan aan uga sheegno, hadday tahay Nuura iyo dadka kale ee santaradan sameeyeyba, adduunyadoo dhan waxa weeye waa la danaynayaa in markii hore ciyaaraha waxaa la dhiirigelin jiray ciyaarahan waxa weeye clubsku ay wada ciyaaraan ee 11 sideka ah, ee waxa weeye sida aynu inaguna soo gaadhnay aynu aad iyo aadka u ciyaari jirnay. Laakiin ciyaarahan waxa weeye five side kale, ee waxa weeye seven side kale, ee waxa weeye nine side kale, waxa weeye maynaan inagu aad iyo aad u aqoonin. Waxaana garoomada lagu ciyaarayo ka mid noqon doono garoonkan waxa weeye BBC Center, insha Allah. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Marka dambena waxaanu rajaynaynaa inaynu qabanno tartamo dunida kale ka soo qayb gasho.
Waxaana gabagabadii abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii kaalmaha ka galay intii tartankani socday, iyadoo kooxda ku ciyaaraysay magaca Mujaahid Maxamed Axmed Guutaale la guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysteen.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu ka hadlay oo uu ku ammaanay wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada uu qaaday ee dib u habeynta iyo arrimaha xagga gunooyinka iyo sinaanshaha ee wasaaradda warfaafinta howlwadeenadeeda.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka hadlayay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayey shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ku bogaadiyey tallaabada uu wax kaga qabtay cadaaladu samaynta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee uu ku simay gunooyinkii ay qaadan jireen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta runtii oo aan anagu xirfad ahaan isa soo gallo runtii oo meelaha aanu towna ahayd marka loo eego warbaahinta. Ururka Sooja waxaa ku midaysan warbaahinta dawliga iyo warbaahinta madaxa bannaanba. Runtii waxaan u arkayna in badan oon ka hadalay warbaahinta dowladdu inay dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba runtii aada ugu dulman tahay. Shalay tallaabaduu qaaday runtii oo in badan lagu dhiiran waayey oo shalay lagu dhiiraday, islamarkaana warbaahinta dawliga ay soo dhaweysay, runtii isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa tallaabo lamida ta wasaaradda cadaaladdu ay shaqadooda ku abaalmarisay.
Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanku waxa ay kormeer ku soo mareen wejiga labaad ee dhismaha jidka isku xidha madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan iyo caasimadda Hargeysa.
Waxaana kormeerka xogayaha ku wehelinayay xildhibaan Khadar Ibraahim Qaylaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna xildhibaanka labada degmo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaana ka hadlay bilowga dhismahaasi xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, mudane Mawlid Kayse Mawlid Qaro, oo sheegay in dowladda hoose ay dib u bilowday dhismahaasi iyadoo dhammaystiri doonta ilaa laga gaarayo saldhigga dhexe caasimadda Hargeysa.
Goobtan aanu taaganahay waa waddadii halbowle ahayd ee madaarka Hargeysa iyo isku xidhaysay Townbank. Insha Allahu tacala Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inaanu Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaanu faranaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, hadday tahay ganacsade, hadday tahay maalqabeen, hadday tahay tijaar, hadday tahay kuwa ku soo horjeeda, in laga howlgalo, gacmaha laysu qabsado waddada. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanaynaa dadweynaha ku nool caasimadda ama ku soo jeeda meheraleyda ku soo jeeda waddada halbowlaha ee hadda gacanta lagu hayo inay bixiyaan contributionka wixii ku soo qaybo, guddiyada loo xil saaray ay ka howlgalaan sida guddiyada u gaarsiin lahayn wixii lacag ay hayaan. Annagoo kelidayo guddi fulin ahaan waxa ma qaban karno runtii, waxaanu dhaqaalahaynana ka hakran mayno, cashuurtaanu idinka qaadnaanu gelinaynaa, wixii naga xumaada ama wixii naga yaraada dee walaalay hala kaabo. Dadweynaha waxaan leenahay iyo ganacsatada, weliba iskaashatooyinka basaska, kuwa iskarogooyinka, inay ka soo howlgalaan xafiiska, yimaadaan sidaanu ballanta ugu qabannay, ay u soo takiidiyaan ballantii xogayaha ee xafiiska dowladda hoose.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Ibraahim Qaylaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna xildhibaanka labada degme ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, isagoo bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Waxaa dib u bilaabantay waddadii madaarka caasimadda Hargeysa. Leenahay waxaa la odhan jiray daawanaya waa dalkaagii, waa wakhtiyadii hore. Waxaanu leenahay hawshaasi waa hawl ballaaran. Waxaa ku jira waddadan dareeniije labadaa dhinac maraya, dareeniijadaasaana ka qaalisanba waddada waddooyinka, si ay waddadaasi waddo qurux badan oo biyuhu hareeraha uga maran ay noqoto. Waxaanu leenahay caasimadda Hargeysa dadweynaheeda, baaci mushtarkeeda waa inay ka soo qayb qaadataan waddadaa oo dowladda hoose oo keliya culayska ayadan saarane, idinkuna wixii aad bixin kartaan Aa keentaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Magaalada Berberana waxaa la dhagax dhigay ballaarinta dhismayaal lagu soo kordhinayo cusbitaalka weyn ee magaalada Berbera.
Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo si weyn u soo dhoweeyey dib habaynta lagu samaynayo qolka meydka, isagoo si weyn ugu mahadnaqay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Mas-uuliyaddaa uu iska saaray ee baahidaa weyn aan u qabno, maadaama waxaa xaqiiqa runtii qolkan meydka imika waxaan xasuustaa waqtiyada qaar in dhibaatooyin badan naga soo gaari jireen, xitaa balahadaa ka hor yaalla ay dadka qaar ay la dumeen. Maanta farxad weyn weeyaan mar haddii uu guddoomiyuhu ballan qaaday in section dhan oo xitaa meydka dhammaan degmada lagu aaso lagu maydhi doono oo lagu habayn doono. Annagana maamul ahaan iyo cisbitaal ahaan iyo caafimaad ahaanba waxaan ballan qaadaynaa in la diyaariyo dadkii ku habboonaa ee ama tababar ha noqoto inay bixiyaan ama ha noqoto baadhiddii saxda ahayd sidii loo baadhi lahaa. Dhibaatooyin badan baa ka gaadha dhakhaatiirta marka la baadhayo meydadka. Waxaa jira meydad in badan meelaha laga soo qaado oo u baahan in laga taxadaro oo u baahan maaragta had iyo jeer mas-uuliyiinta dadka security-ga ama amniga inoogu jira ay dhibaatooyin badan iyaba kala kulmaan oo aanu ka wada shaqayno. Annaga taas farxad gaara bay noo tahay in hawshaas naloo fududeeyey.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dowlad hoos ahaan ay dhammaystiri doonaan qalabaynta qolkaasi meydka loogu talagalay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in sanadkan ay wax badan ka qaban doonaan dhinaca caafimaadka degmada Berbera.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii albaabada noo furay, ogolaaday cashuurtii dadweynaha laga qaadayay in iyaga dib loogu caafiyo ee wadajirka ahaa ayay ka mid tahay, hordhac ka tahay, waa hordhac sidii golaha deegaanku ay ansixiyeen in caafimaadka iyo waxbarashadaba kor loo qaado. Waxaan kor u qaadaynaa caafimaadka iyo waxbarashadaba kor baan u qaadaynaa. Marka sectionkan waxaan usoo kordhinay maadaama marka horeba dowladda hoose ay u yegleeshay goob xabaalaha dadka lagu aaso oo loo diyaariyo godkii, oo loo diyaariyo kafantii, oo loo diyaariyo jaajuurkii, in inta kale dhimana loo diyaariyo qolkii meydka ee oo qalabaysan oo shaqaalihii joogaan oo qof kastoo muslimlo magaalada ku dhintaa sifihii sharci la marin doono.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay ka wado dhanka caafimaadka, gaar ahaana cisbitaalka degmada Berbera.
Inuu maanta aqbalo cashuurta dadka laga qaado inay dib u gasho dadka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan u qaybinay saddex qaybood markuu wasiirku noo yimiday. Saddexdaa qaybood oo qaybta ugu horraysa ee ugu kharashka badnayd uu naga damaanad qaaday guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wararka gobolada iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa maanta aqoon karoorsi uga furay xarunta guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Aqoon karoorsigaasi oo ujeeddadiisu ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa kormeerayaasha, maamulayaasha dugsiyada iyo shaqaalaha waxbarashada ee ka howlgala gobolkan Awdal. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal oo ka hadlaya munaasabadaasi, Jeke Cismaan Ciye, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ardayda la gaadhsiiyo waxbarasho tayaysan.
Waxaan maanta qaadanaynaa waxa weeye seminar ama workshop inoo gaaban oo ku saabsan managementka, maamulka iyo maareynta.
Insha Allah hawsheenan ama workshopkeenan wuxuu ku saabsan yahay waa hogaaminta, waa leadershipka, waa managementkii oo maamulka iyo administrationkii iyo markaa ah markaa maareyntii ah. Saddexdaas nacam ujeedadu waa maxay? Waxaynu halkan hore ugu soo qaadan labada cisho hore waxa la idhaahdo the quality assurance-kii iyo MS-kii oo Maxamed Xasan iyo Budin ay hawsha inoo daadihineen. Ujeeddadu waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada si aynu tayadeedii kor ugu qaadno. Waxaa furan karaa markaan helna environmentkii iskuul ma leeyahay. Marka qol un la kiraysta la idhaha iskuul umu noqonayaa, wax suurtagala maaha.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somalilan, Boorama.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a
Badhasaabka gobolka Hawd oo weheliyaan xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu gunaanadayay tafsiir muddo badan ka socday masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Tafsiirkana ayaa waxaa muddadaasi dhigayay guddoomiyaha maxkamadda sare ahna imaamka masaajidkaasi Abubakar Sidiiq Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aw Cabdi. Xafladan lagu gunaanadiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa laga soo jeediyey hadalla iskugu jira duco iyo dardaaran. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aw Cabdi, waxaanu sheegay in uu muddo sanad iyo badha soo waday tafsiirkani, islamarkaasina intii uu joogay gobolka Hawd ee uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhammeeyey tafsiirkani muddaba 4 jeer.
Qur-aankiina tafsiirkii inoo dhammaaday, khatinkiisa iyo ducadiisa isugu nimid. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo kale intiina kasoo wada qayb gashay ee tidhi tafsiirkaa dhammaaday aynu ka qayb gallo, soo barakaysano, ee masaajidkan Abubakar Sidiiq noogu wada yimid ee intaa imika noo fadhiya ee yacni qur-aanka khatinkiisa iyo ducadiisa iyo allaberigiisa sugaysa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna yaana idinka abaalmariyo iyo Ilaahay xusidiisa dayn mayno kana caajisi mayno. Anaa horeyna waxaan idinku ballan qaaday maalintii aynu Beledweynaba aan imid inaynaan tafsiirka qur-aanka intaan noolahay amaynu wada joogno inaanan joojinin. Iminkana sidiin baan insha Allah idinku ballan qaadayaa inaynu dibna usoo bilowno, insha Allah aan dibna usoo bilowno qur-aanka inagu dee inoo dhammaadayna. Ilaahay raxmaadka waynu kululahay rabaad bayna haystee qur-aanka barakaadkiisa Allah inagu soo waraabiyo, Allah inagu soo waraabiyo.
Laakiin walaalayaal, waxaynu u baahannahay marka laga hadlayo tafsiirka, waxaynu la wada soconnaa sida rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu inoo sheegay Ilaahay dunidan uu abuuray boqcadaha ku yaallaa way kala nasiib badan yihiin, meel waliba shay bay noqotaa ama waxbaa laga dhigaa. Masaajidku meel la arko waa meesha ugu qiimaha badan leh.
Horeba looga wada dhawaajiyey, waxaa farxad weyn inoo ah dhammaadka tafsiirka qur-aanka ah ee kariimka, tafsiirka qur-aanka kariimka ah oo aan filaya inuu markii labaad mise markii saddexaad, markii afraad iminka maanta inoo dhammaaday. Hadalkii wuu iska dhammaaday, ducadana Ilaahay haynoo aqbalo, inta ka hadhay Allah haynoogu daro, Ilaahay raxmadiisa haynoo fasaxo, Ilaahay raxmadiisa haynoo fasaxo, isagaynu baryaynaa cid.
Gabagabadii waxaa xafladaasi soo gunaanaday badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xasan Cali, waxaanu sheekha tafsiirkaasi dhigaya uga mahadnaqay muddadii uu soo waday iyo dadkii ka aflaxay.
Dabeedna marka ay qur-aanka dhammeeyo waa la isugu yeeri jiray, waa ku ducaysan jiray. Marka dee culimo salafka ka mid oo fara badan baa laga soo wariyay inay yidhahaan raxmaddaa soo degta marka qur-aanka la khatimo, khatimka qur-aanka qofka iminka kasoo bilaabay ee faatixada birabinaas ku joojiyey akhriyayay, waxaa kasii daran dee ka intuu kasoo bilaabay suuratu faatixa birabinaas tafsiirkii ku geeyey. Oo midna waxa weeye waa qur-aankii oo la akhriyayo keliya, midna waa qur-aankii iyo macnihiisa iyo wada socda. Soo kanama sii weyna, marka kanaa sii badan oo sii weyn oo macaani fara badan iyo dee adilo fara badan oo la keenaya iyo wax badan baa kan kusii jira.
Mas-uuliyiintii kala duwanah ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa Ilaahay ka rajeeyey inuu Ilaahay naga soo jebiyo abaaraha daba dheeraaday, uu raxmaadkiisa inoo shubo. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV iyo Qaranka Somalilan, Balligubadle.
Warkii oo aad kala socoteen muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa, dadweynaha aanu jecelahay ee nala soconaya yar iyo weynba, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xigay intaan isugu imi doono, aniga iyo dhammaanba howlwadanadii kale ee igala qayb qaatay, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.